Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha maalin ka dhacaya Manchester United oo ciyaareysa, Ten Hag oo runtii Man City arrinkeedii wax laga weydiiyey, Pep Guardiola oo maalin niyajab ku qaatay tababarkii kooxda Man City. Odagu wax badan ayuu maalin ka fikiray iyo xaaladda kooxda City baan eegi doonaa, wararka ku aadan kaliibsigu ciyaartooga iyo arrimo kale waaweyn oo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta iska diri karaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Maanta nimankii Red Devil baa ciyaaraya, waase maalin u muhiimsan Manchester United. Waxa weeyaan haddii ay badiyaan, ugu dambeyntii nimankii City bay qabanayaan, walow City iyana aan weli aanu ciyaarin runtii. Ya marka kula muhiim weeyaan, Casemiro la-aan bayna tijaabinayaan saddexda ciyaar soo aadan. Marka shirki jaraa'id ee waqtidii ugu dambeeyay uu la qabtay Ten Hag waxa laga weydiiyey arrinka City. Waxaadna arki doontaa maalmaha soo aadan arrimaha City, macalimiinta kooxuhu kaloo dhan ayaa fikrooda la weydiinaya. Waxaa jirtay in kooxaha Premier League la sheegay inay dhammaantood ku faraxsan yihiin waxa lagu haysta City, dacwada lagu haysta City, waxaanay codsanayaan in City ganaaxa la mariyo ayay codsanayaan. Marka Ten Hag waxbaa laga weydiiyey runtii, waxaa la ka waran haye nimankii City ah ganaaxa haddii la saaro? Ya waxa uu Ten Hag ku gaabsaday in uusan halka u fadhin ka hadalka cid la ganaaxayo iyo xeerar dad ay degsadeen. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay macalin team baan ahay, runtii macalin baan anigu ahay, hawshaasna wax igaga jiro ma laha," wuri. Micnaha yani Ten Hag uu ka gaabsaday dacwada lagu haysta Man City, ilan saaxiibkiisa Guardiola ayaa halkaa jooge. Ya nimanka tooda iska tokal uguma daray, laakiin waxaad og tahay maalmaha soo aadan tababarayaasha kulkulul sida Jurgen Klopp oo kale, Conte oo kale iyo rag badan ayaa arrintaas la weydiin doonaa. Dadka qaar marka Man City way duri doonaan, dadka qaarna way ka gaabsan doonaan, sida Ten Hag oo kale. Wuxuu yidhi: "Aniga faras haba igelinba, aniga macalin waxaan ahay," buu yiri, "macalin baan ahay, tababaro baan ahay, maxaa igelin," yiri, "rag la ganaaxay iyo xeerar iyo wax la degsaday, iga daawir waxa ka." Manchester maalinku waxay la ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Leeds bay la ciyaarayaan. Leeds Manchester ogta war mar walba derby bay ciyaaraan. Ya hadda laanta Casemiro waxaa Manchester la filay inuu ku ciyaaraan ninkii wow ahaa Rush oo ayaantan kacsan, Fernandes cumadiisa la haysan karin, Garnacho mustaqbal kabiira kooxda lagu arkayo, xitaa Fredki ayaantan dhalis buu hayaa. Sabitzer waa ninka booska galaya ninka la yiraahdo Casemiro. Dehayba waa saacadii wuxuu lahaa mataqaanaa hadiiba cid ninkaas booskiisa ay bedeli karto waa Sabitzer, waa nin khibrad badan oo caaqila. Ya Shawba maanta ciyaari doona, Martinez, Varane, Wan-Bissaka iyo David De Gea. Marka Red Devils maalinta muhiimka ah sida inay ku ciyaaraan bay doonayaan. Haddaba Man City oo dacwad lagu haystay saacadii ugu dambeeyey, lagu haystay in la ganaaxayo, in 10kii sana lasoo dhaafay yani mataqaana ay jibiyeen 100 jeer wax ka badan shuruucda banooniga Ingiriiska way ganaaxayaan baa layidhi, heerka hoosaa loo celinayaa, koobka laga qaadaya, dhibcaa laga jiray, waxaas dhan baa socday. Haddaba markii ugu horeysay ee la arkayo kadib markay eedan soo baxday xaaladda ciyaartooga Man City iyo tababarahoodu, runtii midaan City saameyn ku yeelan doonta ciyaartoogooda iyo macal tababarahoodu runtii, iyagoo City ayaantanba ka taalay oo xaaladoodaba iska galab galab ahayd, oo nimankii bandhiga fiicnaa ahaan jiray oo banooniga aysan controleyn, oo bandhigoodu aanan fiicnayn, oo kooxdii aysan iska shidnaynba gebi ahaan, oo tooda iska haystay aatooka loogu daray. Marka ciyaartoogii mid kasta wuxuu ka fikiraya maxaa dhici doona. Pep Guardiola markaad aragtay xaalkiisa, Pep waxa weeyaan maskaxdiisa wax badan bay ka fikiraysaa, ya oo wuxuu la yaab Pep wuxuu u muuqday inuu la fajacsan yahay haddana kiiska lagu hayay kooxdiisa. Macnaa wuxuu leeyahay: "Idinka maalin wax baan idinku haysanayaa." Hadda kahor waxay ka badbaadeen Champions League laga ganaaxay 2 sano, 2 sano Champions League laga ganaaxay, laakiin 5 bil kadib ganaaxaas waa laga qaaday, maxkamadda sare ee kaas bay u doodeen. Laakiin tan waxaa leeyahay meel u dacwoonaysaa ma laha, haddaan dembiga idinku helno waa idin ganaaxina baa leeyahay. Marka Pep Guardiola markii ugu horeysay baa la arkay kadib markii saacadii ugu dambeeyay soo bixisay dhibcaha laga jiray, Serbina loo celinayo, Pep wuxuu muuqday inuu muraal jabsan yahay. Odagii o dhan fikir buu hayaa, gacmuu afka gashtay, uu leeyahay: "Yaa muxuu xaalku noqon doonaa?" Odag wuxuu malaha marna wuxuu ku hanjabay, wuxuu yihi: "Haddii City ay banooniga u gafaan oy dembi ka galaan," buri, "maalinta waxay 10 City waa ka taga," buri. Macnaha hadda kahor maydii lasoo dhaaf hadalkaas yiri: "Haddii kooxdayda dembi lagu helo oo aan weydiiyaan war waxaas baa lidinku eedeynayaa, ma been ba?" ay yidhahdaan, "Waa been, waxaas anaga ma samayn," haddii yidhahdaan oo dembigina uu kusoo baxo oo aniga ay been ii sheegaan, waan ka tagay. Ninkii ku hanjabay waa ninkan runtii. Marka Spannerka waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay maskaxdiisa way shaqaynaysay, wuxuu u muuqdaa nin niya jabsan oo ka fikiraya mustaqbalka waxa xiga ee Man City ay noqon doonto. Ninkan dhawaan heshiis laga siixay, xaga dambe in loo suuqaya la rabay, haddana kooxdii xaaladan baa lagu haystaa. Marka Pep Guardiola wuxuu u muuqday baa leeyahay maalinta mid aan dhoola cadaynin xilli kooxdiisu diyaarinaysa ciyaarta Aston Villa. Adugu wax badan maskaxdiisa ka karkarinaya maalinka ciyaartoygu. Marka Man City iyo Pep Guardiola midan saameyn bay ku leedahay runtii. Marka Arsenal iyo Manchester oo sanadka horyaalka damacsan inay ku guuleystaan, Cityna ka hoos bixiyaan, arrintan aad ugu fiican tahay, maadaama City haddaba ciyaartoygooda arrintan ay xoogaa yar maskaxdoodu ay yacni sii jaam garaynayso, iyagaba tu iska haysatay tanu waa ugu sii darsoomaysaa. Marka Pep Guardiola maalinta farxad lagama arkin oo xaalkiisa saas buu ahaa.
Haddaba Man City imika waxaa la sheegaya in Serie B loo celinayo. Haddaba goormaa ugu dambeysay Man City in Serie B ka ciyaarto? Waxaa ugu dambeysay sanadii 2001-gii iyo 2002-dii. Markaasna Man City Championshipkii bay soo qaadeen, waxayna kusoo qaadeen 99 dhibcood. Tan iyo wixii ka dambeeyey 2002-dii ilaa aan Man City sanad walba horyaalkay kasoo qayb galaysay, laakiin hadda waxay u socotaa Man City markii ugu horeysay in heerka hoose loo celiyo tan iyo 2001 iyo labadii, markaasuu ugu dambeeyey Serie B. Raggii ugu dambeeyey Man City marka ee Championshipka lasoo qaaday 2001-gii iyo labadii ciyaari waxay ahaayeen Gowter. Ragga Man City mugta koox jaaba iska hayd, dhaqaalo badan manu lahayn, dad iska xoogaa normaala isaga ciyaarayay, Persie oo kale ku jira, laakiin sida dan oo kale ku jira. Laakiin City waxay ahayd koox mataqaanaa yacni la cabdi cabdiyeyn u muuqatay oo yani jaaba jaaba, yani waxay u muuqatay Man City koox la jacburi u muuqatay beriga. Marka City inay heerka hoos u laabato laba kuwa ugu dambeysay ya waxa weeyaan berigaana waaba nimankii Serie B soo qaatay. Marka waxa weeyaan haddii sanadkan la celina, tan iyo waqtigaabay Serie B u laabanayaan, waa haddii dambiga lagu helo. Laakiin iminku City in badan waxaa la ogyahay inay samaystaan qareeno lacag badan ay siiyaan. Qareeno waxaa jira kiis hadday kuu qabtaan dhan waa guuleysanaysaa. Hadda City kii mataqaanaa yani looga qaaday Champions League ganaaxa looga qaaday 5 bilood kadib markii la ganaaxay looga qaaday ganaaxa, qareeno cajiib bay qabsadeen. Iminkuna waxay qabsanayaan baa la yidhi qareen isbuucii qaadanaya mushaarka De Bruyne uu qaato, ya 400,000 mushaar baa lagu shaqeynaya isbuucii ninkan hadda ay qabsanayaan. Waa ninka waxaa la leeyahay runtii Boris Johnson xataa la shaqeeyay weyaan, la taliyay baa lagu leeyahay runtii. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ninkan xataa mataqaanaa mar inta odag dhinac ay soo galeen, waa ninkii wax yani ka tala siiyey weeyaan xaaladda iyo siduu ninka ugu gudbi lahaa. Marka ninkan waa nin waxaa lagu leeyahay waaweynka ayaa kiiskan Man City qabanaya baa leeyahay runtii. Waxaa la yidhahdaa ninka ka Lord Pannick baa la yidhahdaa KC. Ninkan waxa weeyaan lagu leeyahay runtii kiisku uu qabto ma laga soo laabanayo, waa asaga kusoo guuleysana lagu runtii. Ninkan nin ciyaar ciyaar gala ma aha. Ninkan waa ninka maalintii ku qaadanaya 80,000 qaadanaya weeyaan, isbuuciina qaadanaya 400,000 qaadanaya. Ilan kiiska Man City haddii xaaladdu ay weynaato, ninkan maalintii full time uu shaqayn doonaa. 400,000 isbuucii qaadanaya, waa mushaarka uu qaato weeyaan Kevin De Bruyne ayuu ninkan u qaadan doonaa. Marka City waxay qabsadeen baa lagu leeyahay kiiskan u qabsadeen mid kamid a ragga ugu khatarta badan looyarada ama bukaatayaasha ayay qabsadeen baa leeyahay, si kooxdan aynu ugu laaban Serie B-da oo ay ka ciyaarayeen 2001-gii ayna u dhicin baa leeyahay runtii. Marka qareenka weyn waa la qabsaday baa leeyahay runtii. Laakiin saacad ugu dambeysay waxaan arkayay Liam Gallagher oo fanaan weyn oo City ka dambeeya ayaa wuxuu lahaa haddiiba anaga kooxdii aan jeclahay City la baarayo, dhammaan kooxaha kale Premier League hala baaro. Maxay tahay anaga kaliya maxaa baaritaanka waxaad nagu haysaa, maxay tihin yani maxaa haddana nuuna daba taagantiin buu ninka kala jeedaa. Marka xaaladdu City waa ka midda kale. Sanad ciyaareedkan Premier League dadkii dhan waa ka jaban tahay, toomiyadu way ka jaban tahay, ciyaartoygu qaar way ka jaban tahay. Bal fiiri xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda sanadka ugu fiican Premier League loo doortay, ya halla looma filayo sanadka inuu kamid noqon doono kooxda sanadka Premier League inuu kamid noqon doono lama filayo. Qaar horyaalka way ka tageen oon ogahay, qaarna way joogaan laakiin form ma haystaan. Xagga lasoo dhaafay raggii jooga mataqaana, Mane oo kale ma joogo, Ronaldo kale maba joogo, Salah oo kale bandhig ma haysto, De Bruyne oo kale bandhigiisu waa isku jur, marna waa iska ronya, marna waa liitaa. Sterling wuu caawin badan yahay, laakiin seasonkan Thiago Alcantara lama hayo, Bernardo kale lama hayo, Cancelo kale waa tegay, Rudiger kale waa tegay, Van Dijk kale waa kooxdiisa lagu farinayo goolasha, Arnold haba sheegin, Alisson kugama Brian asaga ku caajisay kubadda shabaqa kusoo dhex bixinayay. Marka waxaa yaab leh sanadkii lasoo dhaafay kooxdii sanadka Premier League ugu fiicnayd ayaa sanadkanu midkoodna la filaynba xataa inuu qayb kasoo noqon doono, ugu badnaan Kevin hadduu imaan karo ya waan arki doonaa kule. Laakiin sanadkan waxaa le dadkii dhanba waa ka jaban tahay. Warku weyn ciyaarun wuxuu ahaa Argentine, Uruguay, Chile iyo Paraguay ayaa waxay iminku si official ugu tartamayaan baa leeyahay World Cupka martigelinta 2030-ka. Hadda World Cupka kasoo horeeya ka America meelaha lagu qabanaya 2026-da, 30-ka ayaa lasii qabsanaya. Wadamada ayaa raba baa le ku tartamaya in ay leyliyaan. Marka World Cupka markaas wuxuu u dabaaldegayaa 2030-ka, 100 sano oo tartanka la ciyaarayo ayuu u dabaaldegayaa. Mataqaanaa meeshii ugu horreysay World Cupka lagu qabtay wuxuu ahaa wadanka Uruguay buu ahaa runtii, oo lagu martigeliyey ciyaarahan 1930-kii. Marka Uruguay haddii marka tartankaas iyaga ay martigeliyaan, waxuu noqon doonaa World Cupka, yacni waa arrimo isku soo aaday bay noqon doonta oo cajiiba. Yacni 2030-ka World Cupka waxaa la ciyaarayaa markiisii 100aad history baa la ciyaaraya. Markii ugu horreysay World Cup la ciyaaro waxaa lagu ciyaaray wadanka Uruguay baa lagu ciyaaray 1930-kii. Haddii markaan isaga lagu celiyana, 100 sano kadib meeshii World Cupka lagu bilaabay ayaa haddana lagu ciyaari doonaa bay noqon doontaa runtii. Laakiin wadamadaas bay ku tartamayaano waan arki doonaa cidii ku guuleysta. Saacadii ugu dambeeyey Ronaldinho ayaa xaqiijiyay wiilkiisa isna inuu ku biiray kooxda Barcelona. Dinho waxa weeyaan wuxuu nagu waalay weyisa kooxda Barcelona. Iminkana wiil 17 sano jir isagu dhalay oo la yihahdo João Mendes ayaa maalin ku saxay Barcelona. Ronaldinho ayaa midda xaqiijiyay, wuxuu yidhi wiilkaygu Barcelona Ayuu u ciyaarayaa kuna biirayaa. Waan xaqiijinaya wuri Barcelona ayuu saxiixaya wiilkaygu. Barcelona waxay qayb ka tahay wuri noloshayda, yaa qalbigayga ku taallaa. Hadda kadibna gambarkayga Barcelona u yaala wuri macnaha. Hadda kadib anigu Barcelona si joogta baan ciyaarida u daawan ilan wiilkaygaa ciyaarayay. 5 sano ayuu soo joogay Barcelona intuu udhexaysay Ronaldinho 2003-dii ilaa 2008-dii. Laporta ayuu ahaa ninka gatay ninka. Haddana wiilkiisa maalin hataa waxaa la yidhi waa la kurkuray. Nimanka Barcelona suuqa fiifiiriya ama ciyaartooga yani almiintada siiya ee indha indheeya waxay yidhahdeen wiilkan galab galab waa. Joan Laporta baa diiday, baa la yidhi daay daayuri Ronaldinho weeyaan, wiilkii Ronaldinho weeyaane, wiilkan fursad hala siiyo macnaha. Ilan Laporta berigu hiilo u baahnaa Ronaldinho u hiiliyey. Ya Ronaldinho waa ninkii Barcelona soo nooleeyay, soo shiday waa. Marka wiilka laga daayo korkuu yiri macnaha. Ronaldinho markuu laba World Cup kusoo guuleystay, bishuu kasoo tagay, Barcelona u yimaaday 2005-tii, yani Barcelona u yimaaday 2005-tii, Ballon d'Or halka ku qaaday. Sidoo kale FIFA World Player of the Year, xidig sanadka ku fiican dunida ayaa lagu doortay halkaasu 2004-tii iyo sidoo kale 2005-tii. Marka Ronaldinho wiilkiisii halkaa uu ku laabtay, waxa uu sheegay hadda kadib Barcelona gabarkiis u dhiga doono. Waxa weeyaan odago halkaa u socmaamada, wiilkiisana ya halkaa baa loogu cimaamadayaa. Midda kale, Liverpool oo xaaladeeda iska og tahay inay zero tahay, hadda waxaa la sheegay sanadka lagu saddex marka la galay, Liverpool waa kooxda ugu liidata kubadda cagta Ingiriiska marka la fiiriyo qaybta 10-ka dhexe. Waa 10 hore iyo 10 dhexe, mogtahay. 10-ka dhexe Premier League marka la fiiriyo kooxda ugu hooseysa weeyaan, kaalinta 20aad ku jirta, maadaama sanadka dhan si u bilowday hal dhibcood ay heleen. Ayaa hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool in haddana kulamo kale oo weyn kusoo socdaan oo isugu jiro Horyaal iyo Champions League. Hadda lixdii ciyaar soo Liverpool ay ku hartay waxay ahayd Wolves, Brighton, haddana mar kale Wolves, Chelsea, Brighton iyo haddana Wolves mar kale la ciyaareen. Tartamo kala duwan iyo horyaalo bay ahaayeen. Hadda lixdii ciyaar Liverpool kusoo socota mataqaana waxay la ciyaareen Everton, kadib Newcastle, kadib Real Madrid, kadib Crystal Palace, kadib Wolves, kadib Man United. Marka waxaa leeyahay ka daro dibi dhal weeyaan. Hadda baa Liverpool loo siiyaa baa le runtii. Waa Liverpool hadda ka taalo macaatay ya ay haddana kulamada kusoo socdaan. War nimanku sida maxaa loogu galayaa? Midda kale, waxaa la sheegay Chelsea suuqeedu, haddaan suuqyada indhaindhaynana, waxaa la sheegay Chelsea inay doonayso Inter inay siiso laacibkeeda Chalobah, maadaama Inter u baahan tahay difaac dhexe. Marka waxay ka doonayaan bale inuu ka qaataan Dumfries, maadaama ina Blue ay doonaysay ninka waqti dheer. Waxaa saacad ugu dambe la sheegay in Enzo Fernandez, isagoo Chelsea og tahay inuu u sixay heshiis waqti dheer, haddana inuu guri kireystay ninka. Gurigaas oo la sheegay inuu keli uu kireystay 12 bilood. Ya ninkaa budget wuxuu bixiyey 2 milyan uu ku degnaanaya 12 bilood soo aadan. Marka waxaa la sheegay ninkan inuu gudaha Ingiriiska ka kireystay heshiis 8 sano uu siixay, laakiin wuxuu ijaartay 12-ka bilood soo aadan ijaarkeeda bixinaya baa la yidhi ninkaayo 2 milyan uu dhiibayaa oo 12-ka bilood, taasoo ka dhigan in ninkan bishiiba uu dhiibayo 166,000. Marka waxaa la leeyahay ninkan inkastoo uu seexay heshiis 8 sana ah, haddana waxa uu ka kireystay baa leeyahay London guri 12 bilooda uu ijaar ku degnaanayo. Marka cunugu socod maa ku jira niyaho, waa lala yaaban yahay ninka daa'ir ku fiican sanadkii loo doortay weeyaan. Arsenal waxaa la sheegay inay kusoo laabanayaan Vlahovic markii labaad bay doonayaan ninka hadda Juventus ku weerarsan. Markii si hore way doonayeen, wayna ku guuldareysteen, balse iminku waxay doonayaan baa leeyahay Arsenal in ninkan ay la wareegaan. Manchester baana kula tartamaysa. Sidoo kale Manchester waxaa la sheegay in xagga dambe free ay ku doonayaan ku qaataan Yani Carrasco, ninkan oo Atletico Madrid xagga dambe ka baxaya, Red Devil baa ku tartamaysa. Al Nassr waxaa la sheegay inay doonayso Sergio Busquets, waxaana u ballan qaaday mushaaraad 16 milyan sanadkii inay ku siinayaan halkaas oo 2 sano uu Ronaldo ka garab ciyaarayo. Ya halkaaba isna loo wata baa leeyahay runtii. Maalin Xavi wuxuu lahaa Busquets weli waa ciyaartoy fiican, waan rabi lahaa hadduu hal sano kale iisii joogay, laakiin iminku Sacuudiga lala doonaya baa leeyahay. Ronaldo kooxdiisii baa doonaysa. Sidoo kale halkaa N'Golo Kante baa lala xirinaya iyo Sacuudiga baryahan dad badan buu soo jeedinaya, iyagoo xataa waxay rabaan martigelinta 2030-ka koob adduunka ay doonayaan. Marka rag badan bay xiiseynayaan inay qaataan. Xataa Ozil baa la yidhi saacadii ugu dambeeyay war mad Ronaldo ka garab ciyaartii baa la yidhi runtii oo Sacuudiga tagtid. Waad og tahay Ozil iyo Ronaldo waxay iska soo garab ciyaareen sanado fiican, Madrid bay soo joogeen iyagoo soo wada ciyaaray 149 ciyaarood. Waxaad og tahay xataa Ozil inuu ka caawiyey yaa Cristiano Ronaldo 31 jeer beriga intuusan Arsenal aadin. Ozil xataa Madrid waxay ka caawiyeen beriga isla ciyaarayeen La Liga inay ku guuleystaan, Del Rey iyo Super Cupka España. Marka Madrid la eego, laba nin oo iska goolo badan iska caawiyey ama gool mid mid kale uu ka caawiyey, Benzema iyo Bale ba ugu badan. Turkigana saacadii ugu dambeeyay waxaa laga soo wariyey in uu ku geeriyooday ciyaartooy, inkastoo la helay ninkii Atsu ah Chelsea u ciyaari jiray oo gurigii laga dhex helay, laga soo sbixiyey, cawaadkiisii la maqlay. Ya waxaa la yidhi laakiin halkaa waxaa ku dhintay rag kale, ciyaartooy kale ku dhintay. Waxaa la sheegay iminka inuu halkaa ku dhintay ciyaartooy u ciyaaraya koox heerka hoose ka ciyaarta Turkishka, waxaana ciyaartooyga la yihahda Axmed Ayub baa la yihahda runtii, gool haye ahaa. Dhulgariirka meesha ka dhacay ayuu ninkaa ku geeriyooday baa la yidhi runtii. Kooxdiisa waxay leeyihiin kuma ilaabi doono runtii. Marka musiibadii meesha ka dhacday dadka wax ku noqday goolhaye baa qayb ka ahaa. Madridna xujo cad bay xujeynaysaa. Luka Modric waxay leeyihiin haddii aad doonaysa inaan heshiiska ku kordhino, ya waa inaad xulkaaga wada ciyaarin. Da aad tahay, waayeelaad tahay, misku keeni karti xulkaanaan u ciyaara iyo kooxdan u ciyaara.
Marka haddaan heshiis ku cusboonaysiinay baa ninka xagga free buu noqonaya. Marka Madrid wuxuu ku xujeystay Modric haddii ay heshiis ku cusboonaysiinayaan inuusan xulkiisa u ciyaari doonin, ka fariisanaya. Yani waxay leeyihin ma u kala go'i karta, khaaro baa tahay, xulka dhicaanka inay kaa shubtaan, anaga kaa shubtaan isku keeni kartid, anaga lanoo jooga le anaga noo ciyaar. Ninkan xulka sanadii ugu dambe guulo waaweyn buu gaarsiinaya wax ku oola. Marka Madrid waxay ku ninkan ku sheegeen 11 sano kooxda la joogay, waa ninka la qaaday ugu yaraan 21 koob oo shan kamid ah Champions League ay tahay. Marka waxay leeyihin haddaan heshiis ku siinayno waa inaan xulka isku daalin oo anaga keliya noo ciyaartaa. Ibrahimovic waxaa la sheegay ugu dambeyntii inuu soo laabanayo xagga lasoo dhaafay dhamaadkeedu markuu Milan ka caawiyo Realka ayuu dhaawacmay. Iminka waxaa la sheegayaa kulanka ay Milan Jimcuhu la ciyaarayso Turin inuu ugu imaan doono, ciyaari doono la filaya, walow Champions League liiskiisa aan lagu darin ninkan. Haddii imaanshiis Milan way caawinayso ayaantan galab galab ah. War saaxiib yaal, nabadgelyo.